Maankeyga deeqde
Mixibada kalgacalkaaga
nafta kaa maqsuude.
Bilicsiga indhaha quruxda.
Maankeyga.
لله. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله.
Maalin kasta wax cusub soo saarena, waa kawaaleena.
Way ku fikiraan noloshaan ku jira, way rabaan.
Waqtigayga waaye, iska nasta, waa soo laabtee, isku tasta, wali waaye vibekayga mar kasta.
So interesting.
Waxa ii darantay cadii adoortaye dabinaayo dileemise.
Wahagaag, waxa aad daawanaysaan waa laba wiil oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo la kala dhaho Qooqaaga Qaranka iyo Ashraf Khan. Ashraf wiil la yiraahdo. Saddex qodob baan diiradda ka saaraynaa. Wiilashan hortu waxay soo gudbinayaan sawir aad la yaab u leh. Waxay matalayaan qoomu Luut. Waxay samaynayaan u ekaansho gabdhaha labiska ay qaataan oo markii la aroosiyo meelaha waxyaabaha lagu sameeyo, waxyaabaha aan wanaagsanayn, waxyaabaha dhaqan beddelka Soomaaliyeed ayay samaynayaan. Haddaba waxaan rabnaa inaan falanqeyno, idinkana aragtidiina aad nala wadaagtaan. Kow, innaku haddii aanu nahay wiilasha, horta waxay ku hadlayaan lahjadda ama luuqadda Soomaaliga. Ayadoo sidaa ay tahay, waxay soo gudbinayaan fikir ah qoomaluudnimo ayay soo gudbinayaan. Waxay kaloo soo gudbinayaan u ekaansho ay diinta mamnuucday oo naclad ay ku dhacdo, nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ku salay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, oo ah in almutashabihiina birijaal, naagaha ragga u eg isku ekeysi iyo ragga naagaha isku ekeysi, naclad baa ku dhacday. Haddaba wiilkan aan Qooqaaga laftiisa hadda ka hor muuqaallo hore ayaa jira oo uu isku ekeysiinaya shaydaan. Hadda waxay leeyihiin waa ka waalaynaa, kolba moodaan soo saaraynaa bay leeyihiin. Haddaba ma kuula muuqataa in maalmo dhow uu dalku uu geli doono muuqaallo ah qoomoluudnimo? Magaalada Muqdisho gaar ahaan waxaa ka jirta la sheegaa, anigu inkastoon goobjoog u ahayn, ilan waxa la sheegay wax unbaa ka jira. Been cidla kama bilaabato. Baasha loo yiraa been cidla kama bilaabato. In yar baa dhici, intii baa yaa la bombooniyaa. Magaalada Muqdisho gaar ahaan meesha la dhaho dowladda ay degan tahay Xalane, dowladda kale ay degan tahay, ee keliyaha lagula kala baxo, waxa la yidhahda isheeg gabdhaha minkooda, keliyaha, xubnaha aadka spare partiga ama spare partiga bini aadamka lagu kala baxo. Wiilkan loo yaqaana Ashraf meeshaasuu joogi jiray oo hoteello aan la tegin buu joogaa baa la yidhi. Markaa saa darteed markaan dhinac ka aadno, ka cabiro, wiilashani dhaqan bedel bay wadaan, wiilashani diinka siibasho ayay wadaan, wiilashani waxay wadaan aafeyn dhalinyarada inay aafeeyaan. Waxaa xusan wiil yaroo Shariifi wuxuu ahaa ma ahayn Nigerian iyo Team Kazow marka lagu sheegay ay sheegayeen oo Nairobi ka dhacay Isliig ee la kufsaday, muuqaaladiisa rakaatay ee qalab ka shaqaynaya, waxyaabaha isku caddeeya.
Gabdho lesbiana iyadan waa jiraan, hase yeeshee rag lesbiana ah ama qoomuluuda aad iyo aad bay u badan yihiin. Haddii ay jirto, haddii mar horeba haddii baan laga cabsan lahayn, dad aan garan haddii laga cabsanaynin, dalku isbedel lahaaba. Inkastoo booliiska magaalada Muqdisho ay intooda badan shaqaynayaan ama laamaha ammaanka, ayadoo ay jirto laaloosyo badan ay jiraan. Taliya Shubka waxaan xasuustaa la weydiinay su'aalo oo leeyahay dad baa la gataay waxaan. Marka wuxuu yidhi, "Adu lacag laaluush maartay?" Maya, tiri gabadha wareysanaysa. Marka wuxuu yidhi, saa loo sheeg ma loo sheeg man maqlaa, laakiin beena meel cid ka bilaabto. Caalamku way ka jirtaa, lacaga waa la isticmaalaa, laakiin waxaa dhacdaa mararka qaarkood, sometimes waxaa dhacdaa in haddii mararka qaarkood magaalada waxyaaba magaalada Muqdisho dhibaatooyin ka dhacaysay, lacag baa lagu gudbin jiray saraakiil iyo wax la halmaala. Anagoo ciidanka saraakiisha aanan cambaarayn, laakiin kuwa xun way ku dhex jiraan. Meel kasta bulsho xun way ku jirtaa oo nool qaado. Oo hadda ninkii madaxweynihii Venezuela soo qabtay baa micnaha qabasho ka shaqeeyayba darawalkiisu ahaa 50 milyan baa loo ballanqaa, waa kii lagu booday. Okay, aan dib u soo laabane, sheekada way nala durugtay. Nimankani dhalinyarada ah waxay burburinayaan qiyamka Soomaalinimada, waxay soo cusboonaysiinayaan dhaqan aanan weli hore u arag. Gabdhahan dharka xayeysiiya ayaa waxaan arki jiray maryaha iyakoo jiida, xataa Dayaxdar nusha waa ku dhex jiraba, waa la yaabayba. Ma lagu soo daray ma aqaano, the clip ma lagu soo dhex daray mise kamid buu ahaaba, garaan maayo. Taas anigu ma dambaabi karo, laakiin waxaan arkayno anagu ishiindhihina macallina, wiilashan labada Qooqaaga iyo Ashraf in ay hawl adag soo wadaan, hawl aan la mahadin inay soo wadaan, hawl ummadda Soomaaliyeed dhibaato u keenaysa inay soo wadaan, in ay mushkilad ummadda Soomaaliyeed ka dhana amniga iyo dadnimadka, diinta, bini'aadnimadka ay soo wadaan. Waa gartay dowladda laamaheeda kala duwan. Anigu kolley waxaan dhihi lahaa, dabcan meesha waxaan ku qabto waa Canada mise dalalka Yurub midkood, specific ma garanayo, laakiin nimankani waxay caqabad ku yihiin jiritaanka ummadeed ee jiilka ah. Waxay aafeynayaan dhaqankii Soomaaliyeed, waxay ka soo horjeedaan diinteenna suuban, waxay ka soo horjeedaan raganimadka iyo dhallinyarnimadka ayay ka soo horjeedaan oy burburinayaan oo dhulka la simayaan. Haddaba maxaa nala habboon haddaana bulshada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya iyo laamaha ammaanka in nimanka hadday imaadaan, haddii magaalada joogaan la qabto oo jeelka loo dhaadhiciyo, haddii dibadda joogaanna laga qoro riboodyo si loo soo dhiibi lahaa.